Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa caawa kormeer ku tegay keydka ama baqaarka hay'adda oo ay ka socoto rarista gawaarida sida deeq mucaawino ah, kuwaasi oo ku wajahan tuulooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo laga cabsi qabay inay goodoomiyaan biyaha xilli dalka uu ka curtay roobabka deerta oo aada u xoogan kana xajmi badan kuwii hore, kaasi oo wata fatahaadyo iyo weliba daadadka El Niño. Deeqdan gargaarka oo ka kooban raashin, dawo, marakaneeco ayaa waxay gaaraysaa ku dhowaad 200 oo tan, waxaana ay hay'addu ugu tala gashay in la gaarsiiyo shacabka ku nool deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sodma ayaa wada dadaalo looga gaashaamanaya xaaladda El Niño, iyadoo goobaha laga cabsi qabo in biyaha ay goodoomin karaanna ay gaarsiinayso deeqo gargaar shacabka ku nool deegaanadaasi. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo shir jaleed ku qabtay baqaarka hay'adda, ayaa ka warbixiyay deeqdan gargaarka, isagoo shacabka Soomaaliyeed si gaar ah kuwa degan hareeraha webiyada iyo biyomareennada ugu baaqay inay si aada uga taxadiraan xaaladda El Niño.
Joognaa mar kalentood baqaarkii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oon ka dirayno raashin aan ugu talagalnay dadka ay saamayn doonaan fatahaadaha, oon rabna inaan kaga sii hor dhacno, kuwaasoo runtii aan ognahay inay meelaha ugu daran ay tahay Beledweyne iyo hareeraheeda, taasoon caawa halkaan ka rarayno raashin aan u dirayno magaalooyinka ku hareeraysan Beledweyne, oo aan rabno inaysan intaysa go'doomin in la gaarsiiyo wax allaale wixii aan heli karno, sida raashinka, marakaneecada iyo bustayaasha ama waxyaabaha ay ka hugan karaan qabowga iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaan rabnaa, Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku dadaalaysaa inay ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqayso, inay uga digto xaaladaha jiro. Waxaan rabnaa halkaan runtii inaan mar kaleentood uga digno dadka webiyada hareeraheeda joogo oo aan ognahay inay saamayn karto fatahaaddu, inay mar hore ka sii tashtaan, inay ka wareegaan. Waad arkayseen maanta roobkii ka da'ay magaalada Baydhabo culeyska uu lahaa, roobab intaas ka badan ayaan filanaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabnaa, waxa la yidhahdaa alniinada waa roobab aad u tiro badan oo fatahaad iyo flash flood ama daadad runtii ka soo rogmanayo buuraha keeni karo. Waxaan rabnaa marka inay dadku ay taxadir muujiyaan. Annaga ka Sodma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinla joogno, inaan intaysan dhibku imaanin idiin nimaado, inaan dhibku markuu yimaado idinla joogno, inaan wax alla wixii aan qaban karna aan qabanno, annagoo ka amar qaadanayno madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo prime ministerka oo mar kasta nagu ta'diidiyo inaan ummadda Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahin.